Xuduudka gobolka Hiiraan uu la wadaaga Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah loo xiray, iyada oo laga duulayo fulinta amarka madaxda maamulka Hirshabelle, siduu kusoo waramay Xuseen Cabdi Jimcaale.
Waxaanan amar ku bixinay dhammaan xuduuddu inay xihan tahay.
Howlgalkan oo lagu xirayo xuduudka uu Hiiraan la wadaaga xadka Itoobiya ayaa waxaa maanta sameeyey ciidamo isugu jira militari, nabad sugid iyo boolis. Waxaa howlgalkan maanta horkacaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka duulaya hadalkii madaxda Hirshabelle iyo kuwa federaalka ee ahaa in laga hortago faafidda cudurka safmarka ee COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo saxaafadda kula hadlaya Feerfeer waxa uu hoosta ka xariiqay in guud ahaan la joojiyey dhammaan isu socodkii dhanka xuduudka. Wuxuu laamaha ammaanka ku amray in la gubo haddii ay arkaan qaad laga keeno dhanka Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka, gudanaynana mas-uuliyadda naga saaran, ballanqaadkii aan hore u sii samaynay oo 72 saacadood gudahood in arrintaa aan ku soo afjaraynana ka dhawaynayna, waxaan xala 10 saac u istaagnay howlgal ciidan oo lagu sugayo ama lagu xirayo xuduudda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad u dhexaysa. Arrintaas waxaanu ku baxnay waddooyin kala duwan oo aan hadda aanan rabin inaan ka sheego meediyaha ayay ciidamadu ku kala howlgaleen. Waxaanan amar ku bixinay dhammaan xuduuddu inay xihan tahay. Haddii qaad la arko waa la gubayaa, haddii gaadiid waxsida la arkana waa la celinayaa. Cid kasta oo amaamiirtaas ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa wax jawaab ku habboon ayay la kulmi doontaa. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda qaadka oo muddooyinkanba dee si waalan ugu soo batay gobolka Hiiraan, waana la gubayaa haddii la qabto. Qofka wado amaamiirtu u hoggaansami waayana xabsi buu ku gelayaa, sharciga ayaa la horgeynaya. Amarkaas waa qabaan ciidamada oo howlgallada ku jira, waana la dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waxa aan ka duulaynaana ma aha wax aan ku riyoonnay ama maxaan ku idhahdaa khiyaali nagu eh, waa amar dowladeed waxa aan fulinaynaa. Damiirkeennuna saasuuna tusaya haddii Alla idmo.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan uu soo saaray amarro ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyn.